Webiga River Tana ee mara magaalada Gaarisa ayaa buux dhaafay oo karkaarka jebiyey, waxaana waxyeello ka soo gaaray beerihii iyo dadkii ku dhaqnaa webiga jinkiisa, kuwaasoo ay ka mid tahay xaafadda Ziwani ee dhinaca ku haysa webiga River Tana. Marasaakay aroornimadii mikrofoonka la dhex qaaday barakacayaasha ku sugan xarunta tababarka beeralayda ee loo yaqaan Farmers Training Center.
Jina langu naitwa Amina Abdallah kutoka Ziwani, Chairlady wa Ziwani. Hapa tumekuja tarehe 14 jana. Tangu tumekuja hatujapata huduma bado. Hata usiku tumepata shida sana, tumenyeshewa. Hata hatuna mahema, wengine wamelala nje. Hata watu wa Red Cross usiku wamekuja, wamekataa kuandika watu sababu ya watu hawana mahema, mtu anajificha kwa mwenzake analala, akikuja akikuta vyombo.
Kwa jina ninaitwa Rashid Mkolu. Mimi ni kutoka hapa kijiji cha Ziwani, amba kwamba jana usiku wa kwamba pia jana asubuhi saa 10 ndio tulitoka kwa maji na tuliokoa okoa nafsi yetu tukatoka hapa, na pia tangu tumekuja watoto wanakaa nje na hatuna ushahidi wote ambao tuliupata. Red Cross ndio ilikuja ikatuangalia angalia ikaenda, na kadhalika hao watu wa county government na kina nani hao wote hatujaona mtu wote ametokea ajitokeza kuja kutuangalia na kutuuliza hali yetu. Kwa hivyo sisi tuko na shida zaidi zaidi kuhusiana na maji ya kunywa, kuhusiana na umbu, umbu zinatukula na
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayda waxaa la dhahaa Maxamed Dhuugow Aadan. Waxaan ka shaqeeyaa Garissa County, aniga agaasimaha arrimaha qaaska iyo musiibooyinka oo ka dhaca countiga. Hadda waxaa jirtaa, waxaa la waaya xilli roobaad ayaa la joogaa. Biyo badan ayaa soo baxeen, xagga webiga ka imaadeen. Biyahaas ito oo fatahaad ah ayaa beerihii soo galeen. Waxay soo galeen ilaa dadkii webiga agtiisa dadnaa waa lasoo soo barakaceen. Hadda waxaa u daran meelaha Masanguro, showgroundka Garis ilaa Ziwani iyo Bakuyu baa u daran. Dadku soo barakacay waxay imaadeen meeshan FTC bay degan yihiin. Committee ayaa jirta, mase committeedan oo ah disaster committee, arrimaha khaaska. Chairmanka waxaa waaye Garissa County Commissioner, anigaa ka ah deputy mase co-chairing ku sameeyaa. Waxaa jirta NDMA, Kenya Red Cross, WFP iyo UNICEF ayaa arrimahan ito u xilsaaran badi oo la dhaho disaster committee. Committeedaas oo arrintan markasta fadhiisato markii uu dhibka noocan oo kala dhaco.